Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha caleemasaarkiisa maanta u joogno, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada labada heer dowladeed iyo sidoo kale baarlamaanka aqaladiisa kala duwan labada heer dowladeed, siyaasiyiinta iyo madaxdii hore, salaadiinta, boqorada, garaadada iskaga kala yimid qaybaha kala duwan ee ay dadka Soomaaliyeed degaan, taliyayaasha ciidamada, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala duwan, inta lagu joogo, intaan xusay iyo intii aan xusin waa iga raalli ahaanayaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo, ugu mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladdiisa iyo shacab weynaha reer Waqooyi Bari sidii milgaha iyo maamuuska sare lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waa mahadsantihiin reer Waqooyi Bari, meel aad joogtaanba dal iyo dabad. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan idhaahdo madaxweyne hortaada aan runtii uga hambaliyeeyo si buuxda madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali. Anigu hadda waa weydiiyo Firdhiye, waa marti fiicanna waa ku soo aaduu yiri, waana jeclaha, waa rabaa hoy Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Abwaan, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan iyo golayaasha dowladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shacab weynaha baa inaan idhaahdo si buuxda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib, marxaladda dowlad goboleedkani ku dhismay runtii waxay ku soo aaday wakti dalka ka jirto ama ay ku soo beegantay xadgudub uu ka jiro oo waddankeenna meelo ka mida lagu soo xadgudbay. Dowlad goboleedkan iyo bulshadaanna xadgudubkaas iyo dhibaatadaas xataa qayb ka mida ay soo gaartay, si gaar u soo gaartay. Waxaan leenahay doorkiinnii iyo mowqifkiinna aad taariikhda u lahaydeen waa idinku ammaanaynaa, waana ku mahadsantihin. Dadkan deegaanadan dega ama gobolkan dega ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari weligood waxay u taagnaayeen xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo daraawiishtii, welina waa u taagan yihiin. Waxaan leenahay meeshiinaas ka sii wada. Anigu weliba madaxweyne waxaan leeyahay Laascaanood hay-adaha dowladda federaalka ah xarumo iyo qaybo ay ku shaqeeyaan laga siiyo. Taariikh aan dadku wada dadka galay ama ku leexday waxa aan sax ahayn aysan mahadin doonin unbaa dhacaysa moogiye. Soomaaliya kala go'i mayso, isku day badanna waa soo martay. Marka walaalihii ama ciddii ay ku jirta maankeedana si naxariis leh walaalnimo lahan ugu baaqaynaa inaysan ku sii hungoobin waddadaas. Oo waxaan leenahay Soomaaliya mid bay ahaanaysaa insha Allah, xadgudubkuna ma shaqay doono iyo sida ay u dhacayso dhibaatada hadda la wadaa. Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka mar kale reer Waqooyi Bari, taariikhdii aad ku suntanaydeen halkaa ka sii wada.
Intaas kadib, maamulka aada dhisateen oo dadaalkiisa iyo dhismihiisa ladinkala qayb galay, tacab badan baa soo geliseen, waa u soo dhabar adeegteen. Sidaad ugu soo dhabar adeegteen, ugu dhabar adayga taabagelinta maamulka ugu oo siduu u taabagalo, lugihiisa ugu istaago, ugu dulqaata. Wax kasta oo idinku keeni kara in dib u dhac u yimaadana aada uga foojignaada.